Saar qayb qayb aan soo qabto. Aan soo qabta wiilka u kooneeya ee moogsoonta ciyaartoyga eeg, waxaa la yidhaha Muuse Carablo. Caawana wuxuu ku matelayaa Muuse Carablo buu ku matelayaa isagoo Muuse Carablo. Aan soo qaata wiilkii lahaa nafas digtaasa huyeysa waan siloonahay. Wadnihiisa qayb baa jacaylka laga jeexaan u maleeya. Waa Mustafa Yar ayaa la yidhaha. Guya guyi baa la yidhaha. Waa nin reer Angala Bandageesh, waa Bangladesh ninku soo qabta. Khaliif Cabdilaahi waxaa loo yaqaanaa baan u malaya hablo badanoo haddeer ay weydiiyeen naf naf jecel baa loo yaqaanaa caawa isaga. Wuxuuna ku matelayaa caawa sheekada Macalin Cabdilaahi. Ka rogo haddana saar roodooyin iskuma jiraan waayo shicibkeygii baa jooga caawa. Rooda Maandeeq, Rooda Daahir caawa iyaduna waxay ku matelaysaa Araweelo ayay ku matelaysaa. Gabadhan moogsoon tahay waxaa la yidhaha Nimca Helan baa la yidhaha. Sacab bay leedahay caawa, iyaduna Nimca Helan unbay ku matelaysaa caawa. Gabadhan kale moogsoontahay hablihii Talyaaniga u eg waxaa la yidhaha Khatra Qoor Dahab baa la intaa sara kurka sareed arkaysiina dhaqdhaqaaqay dahab baa ku jira, laakiin naga raalli ahaad hadhow waa intaasoo meelaha miditunka lagaga wareebay waa kaftamaya. Ka rogo haddana saar Mako magaal haadeedka waxaa la yidhaha Mako haba kooxda deegan ayay ka tirsantahay caawa, Maka unbay ku matelaysaa. Sagarateerad Idil ayay ku matelaysaa caawa. Gabadha kale timaha sii daysa caawa iyadana waxaa la yidhahaa Sagarateer Madiina ayay ku matelaysaa. Ayaa ka waayo waar shicibkiina Weyrax baa jooga caawa. Qarniga cusub ina Weyrax magacay la baxdaan nin sheegayaa dee ina Weyrax Sangaabbay la baxday hadday ina Weyrax lagu dheerahay waayahay. Ka rogo haddana saar xaggii heesaha niigu galo. Hobolkii jalaqsana hobol layskuma jiraane goor kasta heesihiisadka sac buu leeyahay waayo Nuur Cilmi Cismaan alla ilahay gabadh badi aruuskeyga ka heesin ma jirto, inta kalena moogsoonta way u soo socotaa. Waa wiilkaad goor kasta codkiisa aad ku reexaysatiin. Goobdoonyare waa raggana bedeli doona, wuxuu ku matelayaa un caawo Sarjan Goobdoonyare unbuu ku matelayaa isaguna. Ayaa ii hadhay hore igu soo joogsada linka sacabkiina de waa maxay? Miyaad seexateen? Sacabka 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 sacabka. Yaa war shicibkiisii Gaafane ayaa jooga caawa, sacab buu leeyahay Gaafane. Waa yahay Axmed Muuse Gaafana caawa wuxuu ku matelayaa Cali Arbeer Jona Madu Shaasha ayuu ku matelayaa caawa. In odayga halkaa jooga odyaha laga hadhay sanadka u qaaday qarniga cusubna galay siduu watay odayga waayo waa Cabdiraxmaan Cumar oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Bifto. Sacab buu leeyahay Cabdiraxmaan Bifto. Oyayay waar shicibkii caawa suldaanka shicibkiisii wuu joogaa Bifto. Waayahay garowaadsaar awliyada kooxda waa Cabdooyare caawa wuxuu ku matelayaa un isaga wuxuu hadalka la kari leeyahay jacayl baa sidaa u galaye wixii fursadanba taliya waanaa waad u keenaysiin awliyada kooxda caawa. Ayaa nii hadhay gabadha caawa ruwaadda xidigta noo matelaysa Raxma Maxamed Warsama xagga jacaylka ayay caawa noo matelaysaa. Waxay la hadli kari la'adahayna waxaan ka soo bixinay 38 foosto oo jacayla ayay kala midabkeyga caawa dhiiggayga ayuu ku jiraa. Bal iminka horta dib ayaa iskugu soo noqonaynaa heeskii qarniga cusub iyo kooxdii deegaan. Ku soo dhawaada sacabkiina sacab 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 sacab.
Waayahay, ka rogo haddana inimada miisiga macaaneed moogsoontahay ku reexaysanaysiin iskiin nii tumaya caawa. Ha soo qabto Khaliif Cabdilaahi Sisifoonka codka dheere. Alto iyo altadiisii caawa. Ayayayaya, macallimadu iskuma jiraane aabbaha baatriga sidii waana orgis waana betraamkana wuu tumaa. Aan soo qabto Sacadda iskuma jiraane Sacad Muuse Sacad Yare sirta miisiga caawa orgiga ayuu noo tumayaa. Aan soo qabto Maxamed Yuusuf Suudaan. Haddaad awal ku ogeydeen orgiga caawa dee balaasmaa buu sameeyey, xagga waxdidaaba ayuu guuray caawa, baaska ayuu noo tumayaa. Ayaa nii hadhay macallin see aabbaha macallimiinta injineer see codka ininkii annaga isla sii socodsiiya ayaa inii hadhay. Yaa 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 maaniga waad iga xishoodsiiseen. Waa yahay, aniga oo cawsa riwaayaddii ayaad hoggaankeyga qabsanaysiin, anna waxaan iigu matelayaa. Maan sheegaa, maan sheegaa? May, waxaan jeclay inaan hadhow moogsoon tahay. Waa yahay, haddaba waxaad qabsatiin caawa irtadeediina way nala joogtaa si hadhow telefishoonka wax qurux badan aan uga daawanno. Qof kastowba halkaa moogsoonta nacnacaadna fooladaysay, gabadha agtaada noo fooladay, waayo annagaa mustareex ka raalli kaga amaad garan. Siliskana gabadha alkaaga u geli, wiil amba wiil agtaada u geli, halkaas iska fooladeeya caawa, waayo haddaad mar qofka u gelisay waad noo geliseen bay ka dhigan tahay. Sidaa iyo daawasho wanaagsan, annakoo niga daaliniyo ininkoo noo dulqaata hadalkoo la isla hadin jacaylkii baa la qaybinaya caawa. Boorsadana masarada ka soo saara sacabkiina de sacab sacab.